Waar kalamaanay, waxaa la yidhi dunidu waa caynbacayn, waxaad ceebta u taqan qof bay camalkii camalkiisa tahay.
Arbow waalo reer Mudug waxay ku mahmahaan hadda ceebi waa laba afmaroojis.
Bashiirow, heer koonfurkuna waxay ku mahmaahaan ceebaanba neceb aha qandha xanuun badana.
War ceeb looma dhinta miyayna maqal?
War cadhaysow, anna waxaan maqli jiray nin caydhi weligii ceeb kama fogaadee caaway u darantee xaggee baan cuskada.
Aryaadhaha guurana waxaan ka maqli jiray dadan ceebtu karinoo wejigu caagyahaa jiraye.
Arbow Cabdullahna waxaan maqli jiray ceeb male jacaylku waa dawlad calanlo cidi lama hadlayse.
War ceeb intaan xushood dhiman baa u dambaysaye. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka Maxamuud Macallin Muqokori wuxuu geeyey baa la yidhi 4 kartoon iyo saayid daawaah oo laba diyaaradood siday. Khudbaduu goobtii ka jeediyana wuxuu ku sheegay daawadaanu inay 3 bilood anfacayso dadka dhaawaca iyo macawisleydoo dhan.
Arbow macawisley daawaha loo geeyo haddee ma xumee, ciidanka militarigu ma tageen meesha.
War macawisle iyo cid kastoo khawaariij la dagaalamaysa hub iyo ciidan iyo daawo in lagu garab siiyo waa u baahan yihiin.
War kalamaanay warkaan naga dhex gelinine kartoomadii markii la furay waxaa la yidhi waxaa ka soo baxay alaabtii COVID-19.
Now waar markii afka lagu xidhanayay baa ka soo baxay.
War kalamaanay war ma haysiine, Cali Jayte hadda ka hor mar jirgaamo faaruqa diyaarada u geysay wuxuu yidhi waxaan uma baahnine meeshaad ka keenteen ku celiya.
Arbow hadda ka horna waxaan arkayey jawaano faaruqoo diyaarada gada geysay.
Aryaadhaha kartoomaduma faaruq ahaayeen mase lagu dhex jir? Haddii kartoomadu faaruq yihiin waa ceeb, laakiin hadday buuxaan dadka yaan la xagxaganin.
War markii dawladda dagaalku dhabta ka ahaa ti'amyo raran baa furimaha dagaalka la geyn jiray. Haddana kartoomo COVID-19 lagu soo ridaa diyaaradu geysaa la sheegayaaye, xaggay wax iska qaban la'yihiin?
Aryaadhaha in karoonihii weli dalka ka jiro sow ma dhici karto.
Arbow hadda dagaalkii khawaarijta lagula jiray dawladdu macayaar bay ka dhigaysaa.
War say cayaar uga dhigta waxaa diyaaradaas daba maraya maad arag.
Waar walla weyne anigu yaabaya meedan qabyo qoraal ka baxayn.
War waaqlow annaguna yaabnaya miyaada goosasho ka tanasulayn?
Arbow hadda haddaan sida wax u socdaan wax laga bedelin dawlado badan goostayay waa ka soo yeeraysaa.
Aryaadhaha kalemaanay xabad ma ogidiine, xantu waxay sheegaysaa Oda Xasan inuu yidhi cid kastoo Soomaaliya inaan la warramaan diyaar u ahay, waxay qabtana inaan ka qanciyaan diyaar u ahay, dalkaana wax heshiis lagu yahay inay ka dhacaanaan rabaahow yidhi yaa la yidhi.
Arbow hadda Jubbaland iyo Puntland inuu la hadlahayo ma caddeeyey?
Aryaa qof kastoo Soomaaliya ahaan la warramaha ku yidhi maadaa Soomaali ka saari raba.
War madaxweynaha iyo mucaaradkiisuba dhinac kastaa wuxuu doonayaa wadahadal siduu rabaan u dhaca.
Waar walla weyne wada hadalkiinna annagu qalan cas baanu ku dhufannay.
Arbow qodobkii la odhan jiray waa tanaasulay, horta xaguu ku dambeeyey?
War nin meel aado waayaa tanaasula.
Aryaadhaha kalemaanay waa waalantihiina warka wayga dhex gasheene. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wada hadal dheeray galeenaa la yidhi. Xaaladda dalka meehay marayso meelaan ahayn oo dhaanta si loo geeyeyna ka wada warrameenaa la yidhi.
Waar Saalax Somaliland ma matele, ma cid kale la hadashaan?
War horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana waxaa mudan inay mar walba wada hadlaan oo is arkaane, waa maxay shirka ay albaabada u xiranayaan haddeer?
War madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu hadday muddo dheer wada hadlayeen oo xaaladda gedgediyeen, xukuumadda in wax laga beddela ma isku soo hadal qaadeen?
War labada oday haddii ay wada hadleen 4ta sano hadday noo dhammaato bil ku darsamayna ma dhaheen?
War mar horaa dastuurka la bedelo 5 sano laga dhigay.
Arbow madaxweyne walba kii ka horreeyey muddadu jooga miyaa looga yaraynahayaa?
Waar Somaliland 2 sano wixii ka badan subxaanallaahi bay yidhahdeen.
War mudaxileedka madaxweynaha Soomaaliya 4 sano iyo shii inay tahay waa la isku raacsan yahay.
Arbow doorashada madaxweynaha iyo wakhtiga lagu heshiiyey cid wax ku dari kadhaa ma jidho.
War kalemaanay war ma haysiine, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo ka mid ah mucaaradka ololaha waday madaxweyne Xasan Sheikh oo la kulmayaa la yidhi.
Arbow Xasan iyo Imaaraadka miyuu dhexdhexaadinahayaa?
Waar Cumar ixtiraafkii Somaliland muxuu ka yidhi?
War horta kalamaaney mucaaradka ra'iisul wasaare Xamse xilka ku matalo madaxweynuhu mar walba waa la kulmaa oo way wada hadlaane. Mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh xilka ku matalo ra'iisul wasaaruhu muxuu ula kulmi waaye oo ula hadli waaye?
Aryaadhaha waxaa la yidhi xalaal maalin cadaa la quutaahe. Samigay Cabdulla wuxuu yidhi how qaylaa kaa yeertay meel qaarsoon laguma qancinaan qaaba, qaylaa kaa yeertay meel qaarsoon laguma qancinaan qaaba.
War kalamaanay war ma haysiine, dunida islaamka dowladda Imaaraadka qas ku haysaa la yidhi. Dowladda Soomaaliyana ilaa hadda waa aamusantaho dhibaatadeeda waa qarsanaysaa baa la yidhi. Waxaad qarsataana waa ku qarsadaana waa ogtihiin.
Arbow hadda maxaad noogu sheegaysaa, ma kalamaan baa afayaan u ah?
Waar walla weyne Imaaraadka faraha kala baxa carruurtii caanaha noo siiyaane.
War warkaa naga dhex gelinina madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu Yidhi Imaaraadku bariga Afrika qas iyo qalalaasu ka wadaa, nabad nooma oggola.
Now, oo haddaa muxuu ka qaadi karaa?
Ubow, hadduu Ismaaciil dekadiisii u diiday Imaaraadka, hadda annagaa siinay, muxuu noogu diri hayaa?
War Bashiiro, warka iga dhex gelinaya, Imaaraadku waxaa la yidhi Liibiya dhibaatuu ka geysta, Suudaan hadduu ka wadaa, Yaman waa tii la ogaa, Soomaaliyana waa ku hayaa, Suuriyana warkeedaba daa, Falastiinna waxaa lagu xamanahayay gumaadkeeda inuu Yuhuudda lacag ku siiyo.
War Madaxweyne Xasan Sheekh sidii loo doortay dhowr mar buu Imaaraadka tegaye, hadday dhibaato intaa leeg Soomaaliya iyo dunidaba ku hayaan, muxuu noogu sheegi waayey?
Now, waar qayl waxba tari maysa, annaguma nagala hadalnaa.
Aryahan koorow lama qarina malaha damiina far waaweyn in wax loogu dhigo u baahane. Xamse waa kii lahay mucaaradka waxaa lacagta soo sii haya waa dawladdaad malay kartaan.
War Soomaaliya 30 sano faragelin kama bixine, ayaguma lugagelin bay ku darsadeen.
War kalmaanay, war ma haysaanine, odayaal iyo culimaa ubdiin iyo aqoon-yahan shiray oo isku beelay waxay soo jeediyeen waxaan la aqbali karin inay Kismaayo ka socdaaniin. Waxaana ku xidhan bay yidhahdeen 32 qof oo isku jira xildhibaano iyo sanataro iyo aqoon-yahan kale. Waxaana ka mid ah bay yidhahdeen musharaxii Jubbaland u tartamaya Gaboose. Xadgudubka intaa leegna waxay Soomaaliya ugu aamusantahay garan mayna yidhaahdeen. Dad meelay siyaasad ugu xidhan yihiin Soomaaliyana waxaa ka jirta Jubbaland bay yidhaahdeen. Haddaba Sheekh Axmed Shakuul oo dadkii meesha ka hadla ka mid ah oo hadda ka horna isu sharaxay madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi iyadoo la marahayo 2025-ta in dhaqankaasi Soomaaliya gudaheeda ka jira wax la aqbali kara ma ahan. Wuxuu kaloo intaas sii raaciyey xorriyaddii insaanka iyo tii islaamka iyo tii dhaqanka midna ma ahan.
War dawladduba sawtii lahayd Jubbaland in Axmed Madoobe madaxweyne ka sii ahaadahay wax la aqbali kara maaha.
Aryaadhaha Soomaaliya haddii nabad iyo ammaan laga rabo, mar walba ninkii talihaya kan ka soo hor jeeda inuu iska xiro walleeb ma ahan.
Arbow Cabdullow, hadda haddii run la sheegahayo mucaaradka hubka ku wata Muqdisho maxaa loo xiri waayey?
War annagu waxaan la yaabanahay Axmed Madoobe inuu yidhaaho waa lay doortay, raggii la tartamahayeen inay maxaabiis siyaasadeed u yihiin, siduu isku waafajiyey arrintaas?
Arbow, adigaan war hayne, Axmed Madoobe iyo Gaboose hadda midba meel buu isku caana shubay.
Now, oo nimanku hadday laba madaxweyne noqdeen maxaa mid loo xidhay?
Bow, hadda mid baa hubaysnaa.
War adinkaan war hayne, Axmed Madoobe fiinaalkii buu Raaskambooni ku guulaystay.
War kalamaanay, war ma haysiine, baarlamaankii mar kale u koran maanu baaqdaa la yidhi. Guddoomiye Aadan Madoobena wuxuu ku cawday dad magaalada jooga oo maalin kasta war imaada aan ka baryayna sidee u wadnaa.
Arbow, hadda sida shaqaalaha dawladda inay sul saaraaniin maa lagu soo rogo.
War Aadan Madoobe asagaba xildhibaanadu mooshin ka wadaan baa la lahaaye, geesinimo badana muxuu u wacanayaa?
Waramiinjeese wuxuu yidhahda Madoobe isaga badbaada u baahano, xataa isaga haddii la shirqoonayo ansax weeyey buu odhanahayaa.
Oo xildhibaanadu waxay u codeeyaan guddoomiyuhu inuu ansax yidhaha miyay ku eedaynahayaan?
Bow, hadda hadduu hore uga diidi lahaa ma aysan eedeeyeen.
Aryaadhaha kalemaana waa falantihiina guddoomiye Aadan Madoobe ansax waxaan ahayn hadow ansax yira ma ansaxa.